Somaliland gobol maamuleed baan u ogolaanaynaa. Anu inagu Hindi ahaan, aniga ahaan, sida aan baryahan liqay, adna ma liqaysaa kiniinka?
Oo maxaya?
Ina laynoo taliyo, laakiin inagu inteennana yar aynu haysano.
Maya.
Ee.
Sheekaan ku hayaa.
Ee, ha xanaaqinay, run si yar ugu jawaabo deg.
Siyaad Barre wuxuu yidhi, ma garanaysaa?
Hee.
Soomaali Siyaad Barre wax fahansiin jiray.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ninka Isaaqa buu yidhi 13 jirkiisu inuu kuu taliyuu rabaa.
Kow.
Marka abti nin taliyaan ahayn in loo taliyo meeyi.
Talada waa laynoo dhiibaya, wax weyn maaha.
Tawdhe liisan doorta.
Haye.
Waxaana dumar baad ka tahay adugu. Danahaaga raac, gurigaaga howlihiisa qabso, salaadahaaga tuko, degna ayaana anaa in adeerkaayo kuu taliya adiga.
Somaliland 34 sanay jirtay, 34-taa sanay jirtay, meel laynooma wado. Calanka Soomaaliya aan iska qaadano, Soomaalinimada aynu iska ogolaano. Reer Jabuuti Soomaalinimada way ogolyihiin. Wadan walba oo Soomaaliya laga ogolyahay waa inaynu inaguna ogolaano. Waxaana haddii ku soco.
Waxaad tiri Soomaaliyahan ogolaano. Maxay ku soo kordhinaysaa?
Waxay noo soo kordhinaysaa bulsho badasho, dadkaa inoo badanaya, populationkaa badanaya, dowladdii baa badanaysa, qabiilkii baa baaba'aya, bulshadii dad badsi dalballaarsi baa dhacaya.
No. Adduunka waxaa Loo saameyn waxa la yidhahdaa, maxaa saameyn haddaan taada ku raaca ku soo kordhi karaa haddii Muqdisho iyo Somaliland la isku daro?
Hadlaysaa. Maxay nagu soo kordhi waayey? Dadkii baa badanaye, bulsho dhan oo badatay baynu ahaanayna.
Dad lagama hadlayo. Adduunka waxa laga fikiraa dhaqaalo iyo waxa laga fikiraa advantage, faa'iida laga fikiraa. Maxaa kuu faa'iida ummad iminka Soomaali waa leeyahay aniga dadka.
Waar maxaa noo faa'iido? Hargeysa baa faa'iidada ku imanaysa kuu sheegaya. Hargeysa waxa kuu faa'iidada ku imanaysa waxay tahay new all green. Ani waxa ku sheegaya runaanta waxa Soomaaliya u noqon ku sheegaya, dhegeysta. All green things from Muqdisho. Beeraha waa Muqdisho. Webiyada quruxda badan waa Muqdisho. Meel kasta oo qurux badan Soomaali baa qaadatay. When we are Isaaq ama aynu nahay reer waqooyi, Dhulbahanta dheh, Samaroon dheh, waxa laynagu soo xidhay intii aan exotic ahayn. Wixii exotic ahay dhan baa laynaga qaatay. Dalballaarsi baan samaysanaynaa. Anu waxaan rabaa inaan dhul arag noqdo. Anu waxaan doonayaa inaan dhinto anigoo meel cagaara arki karaya. Hargeyso 24-ka saacadood qabow iyo abaar ah maxaa ka dhex qabtaa oo buura aan waddooyinkeeda la dhisin? Maca ii sheeg.
Listen.
Maxaa Hargeysa waa qarax? Maxaa Hargeysa yaalla?
Ku warramo.
Maxaa yaalla Hargeysa de?
Sheekh baad haysataa, Daalaad haysataa, Gibili baad haysataa, Booramaad haysataa, wadamo.
Waa abaar. Intii abaarta ahayd baa laynoo gooyey. Carradoo soo eg, intay biyuhu ka da'aan, intay biyuhu ka da'aan soo eg. Waar intii jaray waryahe.
Walaa.
Jamaame iyo Jub baan rabaa inaan soo arko. Waxaan rabaa aagaha dhan ee maad aragtay dadku si ay igu xayeysiiyeen ee wada exotic-ga ah. Waxaan rabaa dhirta inaan dhex galo. Waxaan rabaa inaan dalballaarsi anugu samaysto. Runaanta haddaad doonaysaa.
May maqashaa daba?
Waxaan rabaa inaan dalmar u noqdo anugu. Arkaa hay wareerinina.
Waan ka dhegeyso, waan ku warramay. May maqashaa?
Si fiican.
Waxaan ku weydiinayaa aniga su'aal baa kaaga jawaabay, boonta iga jawaab. Naa in adeer qaali, Soomaaliya haddaynu he ogolaano, adduunka advantage baa la raadiyaa, faa'iida la raadiyaa.
Kuu sheegay waxaan ka faa'iidayan kuu sheegay, if dhegeyso. Waan kuu sheegay ba ima dhegeysanaysid ba.
Haddaba waxaa la yidhi dumarna beedho.
Qaraxa intaa layna siiyeyo in qaraxan dhex joognaaye, inagu dhulkeena exotic aan ka dhigno, muuska aan ka keensano Xamar, aan ka keensano cambaha, aan ka keensano wax kastoo fiican. Wixii la falayay oo dhan iyagaa haysta.
In adeer midaa ku warramo, ma intaad Hargeysa ka tagtaan meel aan lahayn dhigi kartaa? Ilaahay baa kugu abuuray. Dhulka dhegeyso, dhulka dhulka fiican ma jiro. Qofka Muqdisho jooga Hargeysa waa yimaadaa, ka Hargeysa jooga Muqdisho waa tagaa. Waa ummad Soomaaliyeed oo isdhex gashay. Hadda may fahantay? Ee aniga adduunka waddan waliba wuxuu waddan ugu biiri karaa faa'iido. Anigu maanta anoo Somaliland waxbaan aaminsanahay inaan faa'iido joogo anu.
Sax.
Waayo dal baan haystaa, dad baan haystaa, diin baan haystaa, calan baan haystaa, adduun baan haystaa, maal baan haystaa, magac baan haystaa, maamuus baan haystaa, sharaf baan haystaa, karaam baan haystaa. Damay fahantay?
Haye.
Iyaguna waa ummad Soomaaliya intaas haysataa. Ciidan baan haystaa, waddan dhisan baan ahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waan ku maqlaa.
Maanta Dubay iyo Imaaraadku, Imaaraat kuwa la isku yidhaa soo mad arag?
Haa.
Imaaraadku sow dhakada sare Soomaali kama waho kale, saa magaca Soomaaliya oo kale aad imka sheegayso.
Haa.
Somaliland gobol maamuleed baan u ogolaanaynaa. Anu inagu Hindi ahaan, aniga ahaan, sida aan baryahan liqay, adna ma liqaysaa kiniinka?
Deg baba hadal badan.
Calaaqa calaaqa, sug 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 sug.
Ma dhiman tahay?
Kow, inaad dhegeyso. Kow, waan kuu sheegay saan kuugu macneeyey.
Waxaa jira waxyaalo fara badan oo aynu ka soo qaadan karno dalka jaarka aad iminka rabno inaan walaalowno oo isku tagno. Anigu haddaan naagahay waan kula leeyahay waddanka. Waddanku waa waddankayga, waa waddankaagi, sax? Waan isla leenahay.
Maxaad wala yeelan weyne?
Anaaba ku dhalaya, anaaba maanta haddaan rabo qabiilka xaafaddeena anaa badinaya oo dumara oo tarmaya. May fahmaysaa?
Waay.
Tan tarmaysa waa aniga. Kasi adigu waxoogaa waad iga yara tiro badin kartaa mooyaane, ta maanta hiilahaan u siin karta maad aragtay qasnadayda si aan reer hebel u dhalo waa aniga, soo ma ogid? Marka taa ha lagu darsado. Annaguna waanu doonaynaa. Aniga awoowayaashay markay khaldamayeen ay calanka Soomaaliya geynayeen Muqdisho, ma maxay ahaayeen iyagu? Marka magarac bay ahaayeen markay la cararayeen. Anigu hal shaksi baan ka ahay, anigana halay geeyaan kulay. Marka waa markeeni dumarku ha codeeyaan.
Haddabaan ku waramo.
Somaliland xildhibaan looma ogola, meel inay fadhiistaan looma ogola, inay siyaasad ku jiraan looma ogola. Maxay ku haystaan dumarka Somaliland? Somaliland nothing.
Waa shuqul gaalaad waxaas, waa shuqul gaalaad.
Ma sheeg waxay dumarka Somaliland ku haystaan. At least Muqdisho xildhibaan baa laga noqon karaa, dumarku way taliyaan, account baa u xidhan 30% la yidhaahdo. Annaga maxaa noo xidhan dumarka reer Somaliland? Maxaa noo xidhan annaga dumarka reer Somaliland? Nothing.
Imika imikaad pointigaa rabay imikaad ka dhawaajisay.
Naagaha Somaliland
Ilaahay baa kaa keenay.
Haddaan naag reer Somaliland ahay, afkaan Somaliland ka noqonaya, dhiiggayga haddaan guursado nin reer Xamara, reer Xamar buu noqonaya baad igu tidhahdeen. Citizenka ma haysanaysid baad igu tidhahdeen. Macal maad waalan tahay.
Listen horta, intaa rabay Ilaahay baa kaa keenay. Show waxaad tidhi gabadh xilka ma qaban karto, gabadh ma maamuli karto, gabadh saa kama noqon karto. Diin baynu haysanaa, diinta Islaamka la idhaahdo. Diinteennu waxay sheegtay dumarka hadda waxa la isku fahmaa waa diin. Diinteennu waxay tiri dumarka
Iyo xildhibaan noqon.
Yayna talin laha loo taliyo. Waa diinta Islaamka ka sheekeynana.
Xildhibaan noqon bay nagu tahay.
Diinta Islaamka ka sheekeynana. Annagu calanka yaga islaamnimo iyo diin bay ku dhisan yahay. Waddankana diin baa lagu maamulaa. Diinta annagoo raacayna qodobadeeda, iminkayba hablay soo sharaxeen, hablaa laftigooda waan soo dhawaynaynaa. Laakiin dumarka annagu waan u talinaa, waa dumarna ogol, waa dumarna jecel, waa dumar taladeeda qaata, waa dumar sharaftayadiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin qofka raba inuu waddamada shisheeye say u dhaqmaan u dhaqma, amba qof raba waddamada shisheeye dhaqamooda inuu qaato, jiiskan way samayn kartaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, sheekhow, dhegeyso.
Walaal.
Maraykan baad joogtaa. Baarlamanka ragga iyo dumarka inta fadhiisada soo eegto, dumarkaa ka badan ragga. Anugu kuma odhan madaxweyne aan noqdo. Anuu xilka labada fudud ee adiga halkaad dhagaxa jebin lahayd eed ii dhisi lahayd waddooyinka maanta Hargeysa, maaha inaad aniga igu qabsato intaad shaar yar soo xidhato inaan anugu haweenka tamaandhada iibiye ka naxayo, inaan anigu danyarta ka naxayo. Iimaad eegin intaa midhna, ma garatay? Naag qura oo maanta Somaliland joogto xildhibaanada xabad xil looga dhintay baa jirta, inan xil looga dhintay baa jirta, wax kale ma jiraan. Muqdisho, Muqdisho madaxweynaha isku sharaxday naag reer Seexaaqa, waad fahantay, ma garatay?
Dhegeysataa, ma codaynaayo.
Halkaas baa la maraya.
Dhegeysa,
Waxaad sheeganaysaa dadnimo. Dee meesha wuxuu ku siiyey kayguna waa ku xukumaya, laakiin Muqdisho ta reer Sheekh Isxaaq waxay ka noqon kartaa madaxweyne isku soo sharaxday, soo maa?
Ma codaynaa. Anigu diin baan ka sheekeynaya.
Calaa kulli xaal waan diidanaya anigu inay naag noqoto madaxweyne, laakiin ana waxaan kuleeyahay aan xil qabto, aan xil qabto. Aniga madaxweynenimo ma rabo, laakiin xilka xildhibaano ku noqdaan maanta Hargeysa, dumar xildhibaani inay ka yimaad ka soo baxaan oo baa maanta doorashada markay soo dhawaato reer Hargeysa ay dumar xildhibaanaa helaan, waa midhan anigu raba inaan ku taamo.
Ay, diinta Islaamka, diinta Islaamka. Haya.